من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركاتي، اجنينا أعظم بركاتي، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey in aynu kitaabkiisa qur'aanka ah u qabanno xafladda quruxda badan leh. Mahad oo dhanna isagaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqa alle ka sokow, waxaynu u mahad celinaynaa waalidiinta ay ubadkoogu madarasada dhigtaan oo iyagu xafladda quruxda badan leh 80% inta u badan iska lahaa. Weliba si gaara waalidiinta ay ubadkoogu maanta qur'aanka dhammeeyeen iyo waalidiinta ay ubadkoogu hore qur'aanka intay u dhammeeyeen maanta ay qaadanayaan insha Allahu tacaala shahaadada xifdiga. Waxa kale oo waxa weeyaan aynaan iloobaynan u mahadnaqaynaa macallimiintii ubadkaa soo saaray oo rag iyo dumarba leh, oo iyagu haddii aanay jiri lahayn ayna ubadkaa aynu heleen. Waxbarashada waxaa asaasi u ah waa macallinka. Haddii macallin la helo, manhaj iyo qaab wax u dhigo wuu diyaarsan karaa, laakiin haddii la hayo meeshii wax lagu dhiganayey, dadkii wax dhiganayeyna la hayo, laakiin macallinkii waxba wax dhigaya aan la haynin, taasi waxay ka turjumaysaa in aan waxba la baran karin. Markaa macallimiinta abaalkooda Alla subxaanahu wa tacaala bay ku leeyihiin, laakiin aniga oo ka turjumaya waalidiinta dhammaan waxaanu macallimiinta leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxa kale oo aynu u mahadnaqaynaa ardayda qiimaha badan leh ee dadaalka faraha badan la bixiyey ee intay qur'aanka dhammeeyeen maanta xifdiga qaadanaya, iyo ardayda qur'aanka hadda dhammaysay oo iyaguna dhammaantood aanu ku heshiinay in insha Allahu tacaala xifdiga qur'aanka sii wadaan, iyo ardayda ku soo daba jirta ee laga soo bilaabo higaadda ilaa qur'aanka gebagabadiisa ku soo jirta. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa arday walba oo maanta qur'aanka meel dhexe kaga jira inuu Ilaahay u dhammaystiro. Waxa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan oo qaar ka midii weli aanay noo imanin, qaarna ay nala joogaan, wakhtigoogiina maanta u soo huray in ay la dabaaldegaan oo ay farxadda la qaataan madarasada Luqmaan Al-Xakiim iyo ardayda ka qalin jabinaysa, xubno ka tirsan dowladda oo.
Oo inoo ballansan oo xagga dambe insha Allahu tacaala inooga iman doona. Qaar ka midna maanta waxaynu isku beegannay shaqaaqo yaroo jirtay ay ku jiraan shirar hawsha insha Allahu tacaala ay ku soo dhammaystirayaan, laakiin insha Allahu tacala aan rajaynana xagga dambe inay ka yimaadaan. Waxa kale oo iyaguna mahad ballaadhan iska leh dhallinyarada aad arkaysaanee dhinac walbay naga taagan ee inoo shaqaynaya, ee qaar ka midii ilaa shalay toole aroortii ilaa xalay toole ay nala shaqaynayeen, qaarkoodna waxa weeyaan ay yihiin ardaydii hore ee madrasadda, qaar kale ay jaarka madrasadda yihiin, oo intuba u heelanaa sidii xafladdaas si qurux badan ay ugu dhici lahayd. Maantana aad arkaysaan siday inoo garab taagan yihiin. Waxa kale oo maanta aan jecelahay goobta xafladda inta aanan howlaha kale u gudbin inaan u duceeyo macalimad Asma Axmed oo ka mid ah macallimiinta ugu muddada dheer nala shaqaynayey oo maalmihii u dambeeyey xanuunsanaysay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryayaa inuu insha Allahu tacaala caafimaad daa'ima oo insha Allahu tacaala qur-aanka ay dhigayso ay ku sii wadda Ilaahay uu siiyo. Dhammaan marti sharafta iyo waalidiinta iyo ardaydana waxaan ka codsanayaa in insha Allahu tacaala iyaguna ay u duceeyaan. Waxa aan si gaar ah ugu mahadnaqayaa marka laga yimaado waalidiinta Fatxiye Yuusuf oo waalidiinta badankoogu ay garanayaan oo madrasadda la jaara, oo mar kastoynu xafladaha qabsanayno ka qayb qaadata si hagarli'iya. Haddii annagu xataa aanu ilowno iyadu nala soo xidhiidha, wax allo wixii aanu uga baahana nagala qayb qaadata. Iyadana Alla subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ee ajarkeeda ugu daro, maalinka aakhire u baahan tahayna insha Allahu tacala Ilaahay siiyo. Madarasadeennan Luqmaan Al-Xakiim waxaa la aasaasay 1dii bishii koowaad 2013. Maanta waxaa ka qalin jebinaysa dufcaddii sideedaad. Taa micnaheegu ma aha inay 8 sano jirtay, ee sannadihii hore ay kobcaysay, maadaama madrasadda hal qol iyo hal arday laga bilaabay. Intii hore qalinjabinuhu way yaraayeen. Maanta alxamdulilah waxaynu u fadhinaa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa ee qur'aanka dhammaysa. Ardayda maanta aynu u fadhinayno maamuusayno oo ay ugu tiro badan yihiin ardayda higaadda dhammaysay oo 70 ardaya, 40 inamood iyo 30 hablood, iyo ardayda 10-ka jis ama 15-ka jis ama 20-ka jis dhammaysay, iyo ardayda qur'aanka 30-ka jis dhammayso habliya inamaba ah, iyo ardayda xifdiga diyaarinaya. Intaba insha Allahu tacaala waa la maamuusi doonaa. Waxaa kaloo aynu maamuusaynaa insha Allahu tacaala ardayda tartamo aanu ka qaadnay oo aan ku tartansiinaynay ardayda ugu codka wanaagsan leh. Waxaanu insha Allahu tacaala abaalmarin siin doonaa shantii arday ee ugu wanaagsanaa markii aanu madrasadda tijaabinay, aanu imtixaanaad ka qaadnay. Arday badan oo aad u fiican way jireen, laakiin intaasuu Ilaahay nasiib ku siiyey. Waxaa kaloo iyo maanta insha Allahu tacaala aynu maamuusi doonaa waalidiinta sharafta leh oo sanad walba qayb ka mid ah aanu maamuusno, maadaama oo aanay suurtagal ahayn dhammaantood hal mar la maamuuso. Xafladihii aanu soo dhaafnay waxaanu maamuusnay qayb ka mid ah waalidiinta. Maantana insha Allahu tacaala waxaanu maamuusaynaa qayb ka mid a. Xafladaha soo socdana wixii Ilaahay naga waafajiyo. Taa micnaheegu maaha waalidiinta halkan lasoo istaajiyo keligood iyagaa ugu fiican ama ardayda kaalmaha ka galay galaasadu iyagaa ugu fiican. Insha Allahu tacaala waxa weeyaanun xaflad walba intii aanu ka gaadhno ayaanu ka maamuusaynaa insha Allahu tacaala. Markaan intaa kaga gudbo madrasadda, run ahaantii ididiilooyin fara badan bay madrasaddu leedahay oo aanu qaar ka mida waalidiinta kala tashanay, oo insha Allahu tacaala aanu rajaynayno inay dhowaan hirgasho, oo ay ugu horeyso in mustaqbalka dhow ay madrasaddu hesho hanti iyadoo ay iska leedahay, maadaama in badan kira kusoo jirtay oo sanadkii 12aad ay uga dhiman tahay 2 bilood iyo badh keliyata. Insha Allahu tacaala haddii gacmaha la isqabsado, annaguna aanu dadaal badan bixino, waxaan rajaynaynaa waalidiintuna ay ka qayb qaataan, wakhtiba ha qaadato, laakiin mustaqbalka insha Allahu tacaala ciddii Ilaahay u qoro inaynu marun dhex fadhiisan doono goob hantiya oo ay madrasadu leedahay. Annaguna qorshahayga waanu wadnaa. Waxyaabaha aanu madrasadda ku horumarinayna waxaa ka mid a barnaamij aanu bishii dhoweytoole soo kordhinay oo tijaabo bishan ku dhammaanaya, oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay in xogta ardayda iyo la socodka dhinaca waalidka iyo maamulka iyo madrasaddu inuu fududaado, taasoo aanu ka faa'iidaysanay qayb ka mida dhallinyarada magaalada horumarkeeda ka shaqaysa oo madaarista u soo kordhiyey barnaamij lagu xisaabinayo ardayda qur'aankooga, subciskooga, maqnaashiyahooga, kaasoo si fudud waalidku uu heli karo.
Oo moobeelkiisa loogu diri karo xogtii ilmihiisa oo dhammaystiran, haddii ay tahay dhinaca qur'aanka iyo heerka uu marayo iyo casharada inuu gartay inuu garan waayey, haddii ay tahay xagga maqnaanshiyihiisa, haddii ay tahay subciska. Insha Allahu tacaala barnaamijkana waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan xagga waalidkana u gudbinno oo waalidku dhinaciisa ka soo galo oo si yaroo fudud habeenkii uu eegi karo carruurtii madrasadda u dhiganaysay maanta casharkii ay ka baxeen iyo waxyaabihii khaladaad ay galeen, halkaa uu si yaroo fudud uga eegan karo. Insha Allahu tacaala culimada inala fadhida qur-aanka fadligiisa iyo waxa weeyaan waalidiinta iyo waxyaabo badan oo loo baahan yahay ka boobi maayo, marti sharaftaan u daynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa dhowr qodob oo dardaarana oon waalidiinta insha Allahu tacaala u gudbinayo maanta oo ay dhammaan waalidiintu joogaan oo jaanis wanaagsan ah. Qodobada aanu sheegayno waa qodobo madrasadda horumarkeeda ka shaqaynaya. Waxaanu waalidiinta ka codsanaynaa inay hoosta ka xariiqaan oo ay ku dadaalaan. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan in wakhtiga ay madrasadda imanayaan carruurtu gelin hore iyo geli dambe in aad loo ilaaliyo. Oo waxa weeyaan waxaynu ognahay ardayda iskuullada idiin dhigata iyo ardayda madrasadda dhigata isku wakhti lama diro. Ilmaha yar ee iskuulka loo dirayo 6da mararka qaar ka hor ayaaba wuxuu taagan yahay.
Naftaada xoogga saar, naftaada ku qasab danteeda. Naftaada dagaalka ugu culus ee ay gashaa ma ahan tan ay qof gacanta isula tagaan, ee waa markaad naftaada gacanta ula tagtid. Iyadoo qofku qorshayaal fara badan noloshiisa uu leeyahay, haddana qorshaha ugu culus ee ugu adag waa markaad damacdid naftaada inaad ka shaqaysid. Naftu sanado fara badan bay ku sasabaysay, hadba waxyaabaha kuugu muhiimsan markaad damacdid qababa ay kaa leexinaysay, dib kuu dhigaysay, berriba.
Moobeelada qaar baa inoogu xidhiidhsan oo xafladda loogu talagalay in hadhow ardayda nashiida loogu daaro. Haddii uu soo dhaco ciladaas way dhici kartaa, dhib maaha. Waxaynu maraynay in halayla soo dhoweeyo Xildhibaan Axmed Tayib Aadam. Bes bes. Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaanku waxa weeyaan aniga waa macallinkaygii qur-aanka, oo dadkan dowladda ku jira, siyaasadda ku jira, waxay u haystaanuun inay dad siyaasadda u gaara yihiin. Wakhtiyada ka mida xalaqaad uu si bilaasha masaajidada ugu dhigi jiray ayaaba annagoo qur-aanka dhigana haddana si gaar aan uga faa'iidaysan jirnay. Marka macallinkayga aad baan ugu mahad celinayaa inuu wakhtigiisa noo soo huray isagoo xil adag dowladda u haya. Qodobka labaad eenu ka codsanayno waalidiinta marka wakhtiga laga yimaado, insha Allahu tacaala inay kula dadaalaan ardayda dirayska, maqnaashiyaha ay ka ilaaliyaan. Arrinka ugu muhiimsan ee run ahaantii aan aad u dardaarayo wakhtigan iminka aan ku jirnana aad u yaraaday waa ixtiraamkii macallinka oo ardayda qaar ka mid ah. Ardayda badankooga aad bay u fiican yihiin, waalidiintu way la dadaalaan, laakiinse aad moodo inaanay wax badan ka fahamsanayn oo ardaydii uu ku yaraaday ixtiraamkii macallimiintu. Taa micnaheegu ma aha inay ardaydu wada xun yihiin, laakiin waxaa dhici karta in saamayn ardayda arday kale ku yeelato ama baraha bulshada iyo waxyaabaha la daawanayo ay ka qayb qaataan inuu dabeecado qaldan ilmihii uu la yimaado goobihii waxbarashada. Ugu dambayn waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa Samatar Saxardiid oo inoo xidhiidhinaya barnaamijka xafladaha madarasadana nagala qayb qaata, hawl kasta uu leeyahay intuu dhulka dhigo noo yimaada, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Ugu dambayn waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa marti sharafta qaaliga ah iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Madaxda kala duwan ee halkan fadhida, maamulka iyo macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, Allaha inaga dhigay dadka muslimiinta ah, isugu keenkeenay xafladdan bilan oo ah xafladda isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd. Waayo waxaynu u xafladaynaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii.
Iyo dastuurkii adduunyadan uu soo dejiyey, innaga inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno. Mahadda Ilaahay kadib subxaana wa tacaala, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Madaaris Luqmaan Al-Xakiim ee xafladdan qiimaha badan ee sida bilicda sanle loo soo agaasimay, soona saaray jiilkaa aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa xigtoon aad iyo aada ugu mahad celinayaa waalidiintii gartay ubadkooga inay geeyaan madaariska Qur-aanka oo ay bartaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, waayo waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidka qiyaamaha la weydiin maayo maxaad farhunguri u bari weyday, biology iyo chemistry iyo maxaad u bari weyday juqraafi iyo xisaab, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, diintiisa maxaad u bari weyday waa mas-uuliyadiina wada saaran layna ina weydiinayo. Intaa markaan ka imaado, waxaan u hambaliyeynayaa, aad iyo aadna ugu hambaliyeynayaa ardayday maanta maalinkoodii tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaaray ee halkan shahaadooyinka lagu siin doono, iyo ardaydii imtixaanka dadaalay ee kaalmaha hore gale la abaal marin doono, iyo dhammaan ardayda madaariska Luqmaan Al-Xakiim. Waxaan leeyahay gaar ahaan ardaydaas xufaadda ah, hambaliyo, hambaliyo, darajaad gaadheen maanta waa darajo qaaliya, laakiin xil badanna waa idin fuulay. Waalid, maamulku dardaaran buu halkan ka soo jeediyey. Madaariska haddaan la haynin, waalidku haynin, ka war haynin, midhahaynu doonaynaa soo bixi maayaan. Waalidiinta saa daraaddeed saddex dardaaran baan siinaya si ay madaarisku hore ugu kacaan. Dardaaranka koowaad waxa weeyaan, madaarisku waxay ku socdaan dowladina waxba ma siiso, hay-adana waxba ma siiyaan, waa bisha yar aad bixisaan, bishaa inaad ku dadaashaan, waalidkii wax ka buuran ku dari karaana uu ku taro. Oo sidee buu ugu tari karaa? Haddaynu 10 arday oon iska bixin karaynin, 2 arday oon iska bixin karaynin, 3 arday oon iska bixin karaynin, aynu wax ku darno, waxa weeye madrasadii aynu dhisnay iyo sadaqa aynu la baxnay oo aynu kula baxnay weliba meel lagula baxa meelihii ugu wanaagsanaa. Markaa taa dhaqaale kale maadaama aynu madaarisku lahayn, madaariska aad baan ugaho waan ka mid ahay. Waalidiintu taa aada ha ugu dadaalaan. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa baa la yidhi inuu dheereeye melihi, lacagta lama bixiyo, waalidiintu ma bixiyaan, iyagaa ugu lexe jeclo badan, iyagaa madaariska ugu lexe jeclo badan, laakiin ha la kordhiyaan leeyahay. Dardaaranka labaad waxa weeyaan, haddaynu doonayno saban adag baynu ku jirnaa, ilmo xaafido inuu inoo soo baxo, ilmo akhlaaq lihi inuu inoo soo baxo, waa inaynu ka war hayno ubadkeennu, aynu la soconno. Macallinka, maamulaha iyo waalidku haddii ay wada socdaan, ilmaha toosintiisa geedkaa aynu beernay, aynu toosinayno, aynu markaasi barbaarinayno, haddaynu ka wada soconno waa toosin. Weliba saban adagoo fitan badanna waa jirtaa. Taa waxaan leeyahay markaa la socodka iyo ku xidhnaanshaha madrasaduna waa dardaarankayga labaad. Waalidba waalidkuu kaga socod badan yahay madrasadda, ilmihiisu uu ka dadaal badan yahay, waayo wuxuu og yahay inuuna meelna u baydhbaydhi karinoo maalinka wajaro waalidkii la ogaanayo. Laakiin haddaan lagaba daba tegin, mararka qaarkood baa dhacdaa in dhexda ay ka noqdaan, carruuro kale ay raacaan. Taasina waxaan leeyahay markaas aynu aada ugu dadaalno. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, guryaha intay ubadku joogaan waalid inaynu aada uga warhayno.
Waa laga yaabaa waalidku intuu iska yaro mashquulo, xataa kuwa si yaryar mobilka loo dhiibo oo la yidhaahdo waalidku sida ha kaaga mashquulo, laakiin macallin baa ku jira halkaa. Markaa guryaha intaynu joogno ubadkeena aynu ka war hayno, haynu barno guryaha inay qur-aanka ku akhriyaan, weliba kuwa xufaadihii inay baqaro guryaha inoogu akhriyaan. Guriga baqara lagu akhriyana shaydaan ma soo galo, ka qur-aanka lagu laasimo ee baqara iyo qur-aanka kaleba la laasimana shaydaan soo geli maayo. Inaynu ubadkeena ku barbaarino guryaha inay qur-aanka ku akhriyaan, waalidku la akhriyaan, jimcayaasha iyo khamiisaha subac gooniya iyo wardi gooniya loo sameeyo. Waalidkuna qur-aanka ila xataa waa la isu daweeyo, igu dul akhri oo tidhaahdaan, xataa waalidka aan garanayn hooya igu dul akhri. Waxaan kaga baxayaa madaarisku baryahan dadaal badan baa socda. Dadaalkaa socda inaynu hareeraha wada qabanno, hadday xukuumad noqoto, hadday waalid noqoto, hadday howlwadeennada iyo maamulka iyo macallimiinta madaariska noqotaa, waataynu midho badan ku keenayno. Wasaaradduna waa dadaalaysaa insha allahu, iyaduna dadaalka inay kasii kordhiso ayaanu dardaarayaa. Waxaan kaga baxayaa ardayda hambaliyaan leeyahay mar labaad, hambaliyo hambaliyo. Macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii soo barbaariyeyna waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, innagoo caafimaad qabna oo cagaheena ku soconna halkayna keenay. Nimcooyinka waaweyn marka laga yimaado islaamnimada waxaa koow ka ah amniga iyo caafimaadka. Marka Ilaahay baan ku mahadiyeenna. Mahadda Ilaahay dabadeed, goob la fadhiisto meelaha ugu khayrka badan leh ee Ilaahay loogu dhowaado ayay halkan oo kale ay ka mid tahay. Waxaan ku xigsiinayaa mahadnaqa madrasadda Luqmaanul Xakiim maamulaheeda Sheekh Cumar iyo macallimiinta hablayo inama intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagaa ardaydan ku soo dadaalay, iyagaa qur-aanka soo baray, iyagaa diinta soo baray, iyagaa wax u soo sheegay, iyagaa soo tarbideeyey. Iyaguna waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta xafladdan ka soo qayb galay ee ubadkooga qur-aanka kula soo dadaalay ee soo barbar istaagay, aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, waalidka waxaa lagala xisaabtamayaa ubadkiisa intuu geliyey diinta Ilaahay, qur-aanka intaad bartay, intaad salaada bartay, intaad Ilaahay aad ku xidhay ayaa lagala xisaabtamaya. Arrintaa waalidku waa inuu ogaadaa, waa mas-uuliyad weyn weeye. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastaa xil baa saaran, xilkaana maalinta qiyaame waa la weydiinayaa. Marka qur-aanka iyo diinta ubadka la baraa waa arrimaha ugu muhiimsan weeye, waa ka tarbiyaddu ay ka bilaabato. Walaalayaal, ilmahaaga diinta haddaad kula dadaalin caaq buu kugu noqonayaa. Caaq waxaa la sheegaa qiso Cumar binu Khadaab, ninbaa wuxuu ka cabanayaa ilmihiisa. Markaase wuxuu leeyahay, rasuulki Ilaahayow, Cumarow, ninkani caaq buu igu noqday. Ilmuhu wuxuu leeyahay, markuu aabbahay waxba imuu barin, waxba imuu barin, magacii magac ugu xunaan uu bixiyey, xarwaal buu bixiyey, xarwalwaal. Marka ilmaha haddaad waxba barin, xaqii uu kugu lahaa isna ma garanaayo. Nin sheekha ayay qole u yimaadeen, markaasay yidhaaheen, aabbahay dhaxalkoogii, aabbahay dhaxalkiisii noo xaq na dhaxalsii. Wuxuu ku yidhi, aabbiin miyuu xajay? Maya bay yidhaaheen. Haddaba xoolaha deyntaa waa in laga bixiyaa oo markaa aabbihii laga xajaa, maadaamuu kari karayey. Eeg, mar qof labaa kala jira. Waalidku hadduu dhinto isagoo aan kari karahayn oon awooddaa lahayn, waxba laguma lahaa. Laakiin isagoo dhaqaalihii hayo kari karaya hadduu dhinto, deyntaa waa laga doonayaa. Ubadkiisu markaa waa inay dee xoolaha uu soo hadhay, maxaanku dhahaaye, lagaga xajaayo, amba iyagu ha tagaan amba cid kale ugu dhiibaane. Marka kii ugu weynaabaa carruurta wuxuu yidhi, waa imise lacagta xajku sheekh? Dhowr kun buu u sheegay sheekh. Wuxuu yidhi, way badanta lacagtaas. Kuwii kale ayuu sheekhu ku yidhi, ka warrama. Waxay waa sidaa uu sheegayay sheekhe, way badan tahay, annaga dib wax u eegayne, adigu intan Isdhaafi bay ku idhaaheen, waa u diidey. Sheekh wuxuu ku yidhi maadaama deyntaas aabbihiin lagu leeyahay anigu xoolaha ma dhaxlaayo. Wuu diiday inuu xoolaha dhaxlo. Waxaan uga jeedaa ubadka haddaad diinta aad barin, ubadka haddaad qur-aanka barin, ilmahaaga haddaad Ilaahay ku xidhin, ilmahaaga xaqu kugu leeyahay halkuu ka baranayay haddaad geynin ood maadi kula maaraysato uun iyo caafimaad buu iisoo bartay, waxa kale aad barin, maadiga lama diidana, laakiin diintaa kowga. Diintaad baraysaa, maadigana waad baraysaa. Laakiin haddaad diinta xagga dambe aad geliso oo tiraa ii soo bara dhakhtarnimo, injineer noqo, oonu salaadii garanahayn, oonu qur-aanka jisca ma garanahayn, tacabkaagu uu khasaara. Adduunyada hadduu joogo xataa uu ku anfaca intaa wuxuu ku siiyo, haddaad dhimato ku xasuusan maayo. Waa laga yaaba in kuwa uu noqdo odhanaya dhaxalka maxaan qur-aan ka bixi maynaa aabbahay xajka. Marka walaalayaal, waalidka maanta halkan jooga iyagu kuwa way ka duwan yihiin. Ubadkoogu qur-aankii bay dhameeyeen, ubadkoogu qaarna qur-aankay sii dhammaynayaan. Hambal iyo hambalyaan leeyahay waalidka ah, xaqii laydinka doonaayey waa ka soo baxdeen. Inta halkan joogta ee u badan haweenka, raggana qaar bay nagala jooga, aad bay u mahadsan yihiin, ma badna, iyo inta maqanba waxa weeye ubadkii qur-aanka la baray ee halkan jooga maanta iyo kuwa sii dhammaynaya, xilkaa waa ka soo baxdeen. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
الأنشودة نهديها إلى مشايخنا الكرام.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا.
بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو.
بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو.
ويزول به عني الغم، فظل صعيدا فرحانا.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمانا.
هو أنسي إن كنت وحيدا، يثنيني لو صرت بعيدا.
هو أنسي إن كنت وحيدا، يثنيني لو صرت بعيدا.
والعيش به صار سعيدا، صرت به حقا إنسانا.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمانا.
أقرأه ليلا ونهارا، أتلوه سرا وجهارا.
أقرأه ليلا ونهارا، أتلوه سرا وجهارا.
فأنال بدنياي فخارا، وبآخرتي ألقى مانا.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمانا.
رتله يا شيخي أمامي، قم بهداه خير إمامي.
رتله يا شيخي أمامي، قم بهداه خير إمامي.
لك أدعو الأيام يحفظك ويجزيك جنانا.
شيخي علمني القرآن لأعبر منه الأكوان وأرتله وأجوده وأروي منه ظمانا.
الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle dhammaanteedba, mudanna inaynu mahadnaqno. Xaqiiqatan anuu kolley waxaan ka mid ahay waalidiinta awlaaddoodii ubadkoodu ay dhigtaan madrasaddan. Farxad gaara bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo wiilkayga Cabdiraxmaan iyo inantayda iyaduna Caaliya. Aad baan u faraxsanahay inaan awlaaddayda iyo kuwa la midkaaba aan maanta la dabaaldego oo aan la farxo. Dhammaan waxaan leeyahay awlaadda yaryar ee halkan qur-aanka ka baranaysa hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Ilaaha boqorkaana subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barashada qur-aanka iyo ku dhaqankiisaba inuu idiin fududeeyo. Kelimaadkii waanada iyo waxsheegmada culimmadii iga horreysay baa dhammaystiray. Anuka waalid ahaan baan kelmaddeeda anigoo soo koobaya insha Allahu tacaala ku qaadanaya. Inta aynu awlaaddeenna u sheegayno waxaa ka muhiimsan inta ay dhaqankeenna iyo ficilkeenna ka arkayaan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanih ow yumajisaanihi. Ilmaha yar ama ubadku waxay ku dhalanayaan fidro wanaagsan iyo abuur wanaagsan oo diinta waafaqsan. Labadiisa waalid ayaa fidradaa wanaagsan ee uu ku dhashay horumar iyo markaa wanaag kale ugu siyaadin karaa, ama iyagaa waddadii ka leexin karaya. Marka tusaalaynu u nahay awlaaddeenna sabirka iyo dulqaadka iyo cibaadada iyo akhlaaqda. Kelmadda wanaagsan aynu ubadkeenna ka doonayno waa inaynu inagu marka hore tusaale ku noqono. Dhaqanka wanaagsan aynu awlaaddeenna ka doonayno waa inay innaga inaga arkaan. Naxariista iyo dhibirsanaanta aynu awlaaddeenna ka doonayno waa inaynu inagu tusaale ugu nahay. Kelmadda wanaagsan kadaalik. Ma jecli inaan kusii dheereeyo, muddo badan baa fadhideen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyooyinka oo ku suntan xaqiiqatan maanta wanaagga iyo khayrka aynu beledkeenna ku haysanno. Iyagaa hormuud ku ah awlaadda, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa subaxii soo diyaargareeya, macallimiinta iyo duruusta iyo markaa waxa weeyaan iskuullada iyagaa ku xidhan, dariiqa iyagaa soo dhaafiya, xafladaha iyagaa ka soo qayb gala. Ama aawaya maanta aabbayaashii? Ma joogaan dee. Cidda joogta waa hooyooyinka. Haddii bilad maanta aan bixinayo, waxaan siin lahaa hooyooyinka ayaan siin lahaa oo mudan in markaa waxa weeye la maamuuso. Aad baad u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadaalka aad bixinaysaana jannada firdowsa Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta la joogno, la dabaaldegayno awlaaddeenna quruxda badan leh, awlaaddeenna baratay qur-aanka kariimka ah, maantana ah dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebinaysa madrasada Luqmaan Al-Xakiim. Runtii waa la soo sheekeeyey wanaagga iyo faa'iidada uu leeyahay qur-aanku qofka bini aadankaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Runtii waxaad baranaysaan, waxaad qalbigiina geliseen wixii ugu wanaagsanaaye la baran lahaa. Macallimiintiina dadaalka fara badan geliyey, oo runtii anugu aan ka markhaati ahaa maalintii la aasaasayey madarasadan, oo Sheekh Shiina oo dhallinyaradii naga yarayd ou ahaa oo aasaasayey. Runtii maantana farxad weyn bay noo tahay inaynu joogno dufcaddii sideedaad oo qalinjebinaysa. Runtii waa nin aad iyo aad u dadaal badan, waa walaal wax badan gashaday carruurteenna soo koraysa. Isagii macallimiinta la shaqeeya waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaad siiyo, Ilaahay jannaha idinku bedelo dadaalka badan ee aad geliseen dhallinyaradeenna soo koraysa. Sidii la sheegay, waalidka waxaynu kula dardaarmaynaa inay ku xidhnaadaan macallimiinta, ku xidhnaadaan gaar ahaan aabbayaasha. Sida la sheegay halkan, Hooyooyinka oo iyagu dadaalka ay leeyihiin ay cidda keliya u abaalgudaysaa Ilaahay una ay tahay. Aabbayaashana waxaynu leenahay halkaa innaguna aynu soo buuxinno oo aynu ku soo dhiiranno inaynu carruurteenna ogaanno halka ay waxbarashadoodu marayso. Runtii qur-aanku waa shay aad iyo aad u muhiima. Maanta waxaynu arkaynaa kobaca bulshada halka uu kaga jiro qofka bartay qur-aanku inuu meel wal oo uu damco inuu isagu gaadho au gaadhayo. Runtii qur-aankaa aad barateene qalbigiinna galay ilaaliya oo ku ilaaliya inaad ku camal fashaan, ku ilaaliya inaad akhridaan, ku ilaaliya inaanu marnaba qalbigiinna ka bixin. Maxaa yeele shay aad barataan shayga u qaalisanaabaa qalbigiinna galay. Waxaan runtii idii ballan qaadayaa inaanu maanta wixii ka dambeeya waxaad doontaan aydan waayeynin. Waxaan idiin ballan qaadayaa maanta wixii ka dambeeya wax wal oo aas tidhaahdaan barta inuu noqonayo shay aad iyo aad ugu fudud inta aad qur-aanka ku ilaalisaan qalbigiinna. Waxaad tihiin dadkii dalkan u soo korayey, waxaad tihiin mujtamacii dalkan hoggaankiisa beritoole noqonayey. Waa inaad qalbigaagu ku ahaadaa mid barawdha oo ku qanacsan oo ku faraxsan inaad marka hore qur-aanka aad qalbigaaga gelisay, wixii wale aad ku xigsiisatana uu noqdo wax kuu fududaanaya oo nolosha hore kugu sii wadaya. Runtii waxaan jecelahay inay dhallinyarada qaar badan oo ka mid hadhowna noqdaan macallimiintii dib u dhigi lahaa qur-aanka ee inta dambena gacanta inagu sii hayn lahaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey wax badan oo aynu jeclaysanno Somalilan. Ilaahay wuxuu ina siiyey amni, Ilaahay wuxuu ina siiyey istiqraar, Ilaahay wuxuu ina siiyey dal aynu si nabada ugu nool nahay. Qofka dhallinyarada ah waxaa muhiim ah inuu ilaaliyo nabaddaa Ilaahay uu ina siiyey, inaynu hareeraha ka wada taagnaano, inaynu dalkeenna islaamnimadiisa ku xoojsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa macallimiinta Luqmaan Al-Xakiim. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaale. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum allahu khayran jazaa. Walaalayaal, shay la weyneeyo oo lala farxo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaa ugu weyn. Run ahaantii waxaynu ognahay jamhuuriyaddeena Somalilan meeshaad martidba in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo, lagu weyneynayo, lagu baranayo. Taasina waxay ka mid tahay oy ka turjumaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed soo diray, diriddii uu inoo soo diray, risaaladii uu usoo dhiibay oo nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday, ilaa iyo yowmuna haada ay shaqaynayso oo dadkii ku heelan yihiin oo ay risaalada gaadhsiinayaan oo la barayo, hadday dumar tahay iyo hadday waxa weeyaan rag tahayba. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay waa shayga ugu qaalisan, waa shayga ugu weyn, waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray, uu adduunkan inoo keenay, inoo qaadaa dhigaya, Ilaahayna inoogu dhoweynaya. Haddii kitaabka Ilaahay la baran waayo, waxa weeyaan lagu halaagmayo, Ilaahay cadho alla inagu dhacayso. Waxa weeyi kitaabkaasi dhexdiisa uu ku jiro hanuun iyo waxa weeyaan badbaadin. Waidaa xallatun hidaayatan qalban nashadat lilcibaadatu alacdaa'u. Hidaayadii hanuunku markuu yimaado, xubnuhuna ay u firfircoonaanayaan oo u dabacsanaanayaan oo loo ordayo oo waxa weeyaan raqbo ay soo gelayso qofka. Waidan ilmaha yaree lagu ababinayo iyo inanta yaree lagu ababinayo waxay gaadhayaan waalidkaa maalin walba soo diraya ee darayskii usoo xidhaya ee kitaabkii usoo hagaajinaya ee qur-aankii u diyaarinaya ee waxa weeyaan keenaya goobtii waxbarashada iyo tacliinta. Isagana siduu u diyaarinaya aakhirana loo diyaarinayaayo taaj lagugu xidhaya. Qur-aanku isagaa kuu doodaya, qur-aanku isagaa afhayeen kuu noqonaya.
Adduunkan aad saaxiibka lahayd iyo rafiiqa maalin baad ku nasan doontaa. Marka walaalayaal, ruuxa lagu baraarujiyo, ruuxa waxa weeyaan qur'aanka la baro oo lagu rabeeyo wuu ka dugan yahay. Waxaan kusoo xidhayaa qiso. Hooyaa waxay lahayd saddex inamood. Saddexdii inamood ayaa mid baa waxa weeyaan qur'aanka aada u bartay. Hooye waxay bartay qur'aanka hablaheygii, ubadkeygii, inamadii dahab bay lahayd, adduunba waxay lahayd gabadh taajirada. Aabbahood wuu dhintay, maalkii iyadaa haysa. Saddexdii inamood ayay doontay intayna adduunkan ka tegin inay u dhisto reer oo dhaxalkaa iyo maalkaana ay u qaybiso, qof walba wixiisiiyo sahmigiisii ay siiso. Dabeete waxay u dhistay saddexdii inamood. Saddexdii inamood markay u wada dhistay ayaa saddexdii inamood bay u soo hoyatay inankii weynaa. Qol baa loo goglay, qol baa loo diyaariyey. Qolkii loo diyaariyey iska gelaysay ayaa waxay ku tiri weysadiina iisoo dhiga oo halkan iisoo garab dhiga. Sariirteeda agteeda ayaa lasoo garab dhigay. Habeenkii saqda dhexe ayaa waxa weeyaan markay salaada u kacayso ayay weysadii ku wada afgembiday halkii sariirtii. Way iska tukatoo suuligeygii way iska gashaay, way iska weysaysatay. Aroortii marka lasoo toosay waktigaa ayay ku tidhi, hooyo qof weyn baan ahay, dadku markay waaweynaadaana waa kal sabiy, sida ilmaha yaree dhaqan ubadka yaryar oo kale weeyaan ay kaadidu dhaafto. Hooyo xalay furaashkii kaadida ay igu dhaaftay, hooyo waa sidaa. Habeenkii dambena sidii bay ku samaysay, habeenkii dambena sidii bay ku samaysay. Markay saddex habeen sidaa ku samaysay ayay inantii hawada tagtay, cirka ay tagtay. Inankiibay ku tidhi, hooyadaa anigu ma hayn karayo, meel geyso, gurigayga aniga waxa weeyaan kuma hayn karayo, ma hayn karayo hooyada, iga kaxee. Inankii isla wuu ka kaxeeyey. Inankii kale ee ku xigay bay u geysay, ayay u tagtay. Inankiina sidii oo kale ayay furaashkaa ku shubtaa, haddana ku shubtaa. Dee inantiina saasay tiri, hooyadaa ma hayn karaya, iga kaxay. Way ka kaxeeyey. Inankii saddexaad ayay u tagtay ee yaraa. Dabeeta markaasay sidii ugu shubtaa. Markaasay inanta ku tiri, hooyo dadku markay waaweynaadaan dee kaadidaa dhaafta, dee xalay furaashkii baa waxa weeyaan kaadida hooyo igu dhaafta sidaa. Markaasay ku tiri, annagaba markaan yaryarnahay dee dhabarkiina iyo dhabtiina iyo waana waxa weeyaan waxba malaha, hooyo anaa hagaajinaya. Sidii buu hagaajisay. Dahabkii iyaday siisay, nabada waa wada yeeshay guushi. Marka waxaan leeyahay inantaasu qur-aan ka xifdisanayd, xaafidad bay ahayd, inanta ugu wanaagsan bay ahayd. Marka qur-aanku adaabtaasuu leeyahay, akhlaaqdaasuu leeyahay, in lagu daydo ayay tahay, namuudaj weeyaan. Allah idin barakeeyo, wajazaakum allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا، فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد على نعمة القرآن وكفى بها نعمة. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. أيها الحفل الكريم، إلهي subxaanahu wa tacaala inagu sharfay in aynu xafladdan ka soo qayb galno, madrasat Luqmaan Alxakiim, oo runtii aan odhan karno magaca ay wataan waa magac cajab badan. Ardaydana waxaan leeyahay, xafladda idinkaa laydiin qabtay, dhagaysta oo waa in magaca madrasadda aada kor u qaadaan. Martida kelimaadka lagu qoro meesha keliya ay ka abbaaraan waxay tahay xafladda iyo ujeeddadeeda. Xafladdani waa xaflad qur'aaniya. Madrasaddu waa madrasad qur'aaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray shaqada qur'aan barista. Waxaan leenahay walaalaha ku howlan oo ugu horeeyo walaalkeed Sheekh Cumar iyo mucallimiintiisa iyo mucallimaadkiisa, Ilaahay wuxuu idiin diray shaqo la qabto tii ugu fiicnayd, ugu qiimaha badnayd, Ilaahayna idinku sharfi doono adduunka intaad ku nooshihiin iyo aakhiraba. Waayo waa shaqadii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu u doortay inuu dadka qur'aanka baro, isaguna rasuulku waa bartay sala allahu caleyh wasalam. Axaadiid fara badan oo rasuulku ku dhiirigeliyey in qur'aanka la barto, dadkana la baro, oo rasuulka laga dhaxlay sala allahu caleyh wasalam, oo cidda ugu aqoonta badan axaadiidtaasi ay tahay madaarista qur'aanka, ayaa rasuulka ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam. Waxaa aada wada garanaysaan xadiidkii ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad haysaan, Ilaahay baana idiin doortay, Ilaahay baana idinku sharfi doona. Dadka aad qur'aanka baraysaan, aayaadka aad baraysaan ayaad ku sharfoobi doontaan. Halkaa kaga haya. Ardaydana waxaan leenahay idinkuna qur'aankaad baranaysaan waa inaad ogaataan inaad qiimo ku yeelan doontaan. Haddaanad maanta aad dareensanayn, markaad weynaato ayaad dareemi doontaa insha allahu tacaala. Anigu waxaan ka mid ahay waalidada ay ubadkooga u dhigtaan, iminkana ay ka qalinjabinayaan oo shahaadaadka ay qaadan doonaan. Waxaan leenahay dhammaan ardaydaasi hambaliyo, baaraka allahu fiikum, axsana allahu ilaykum. Ilaahay qur'aankaad barateen ha idinku sharfo, kuwii ku dhaqmana Allah idinka dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أولا إلهي baa subxaana watacaala mahadda iska leh naga dhigay dad islaama, dad ahlu iimaana, naga dhigay dad qur'aankii loo soo dejiyey ciseynaya. Ilaah baa subxaana watacaala mahad iska leh. Uma thaani, waxaan u mahad celinayaa maamulaha, maamula Cumar, iyo macallimiinta dhammaantood oo leeyahay shaqo wanaagsan Shaqadii ambiyada, shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad haysaan, waanan idinku mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidka ku soo tabcay ardayda maanta Qur'aanka xifdiday iyo qaar ku jiraba iyo qaar iminka bilaabaya oo higaadii dhameeyey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Waalidkana waxaa sharaf ugu filan inuu ilmihiisa Qur'aankii ku dhex jiro, amba uu Qur'aankii dhameeyey, amba uu Qur'aankii bartanka kaga jiro. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa ardayda Qur'aanka dhammaysay. Waxaad dheef weyn baad hesheen maanta oo Qur'aankii Ilaahay baad dhammayseen. Qur'aanku in la dhammeeyo oo keliya taaluun maaha oo aad xifdido, laakiin waa inaad muraajacadiisii iyo subciskiisii aad ka warhayso. Welibana waxa ugu wanaagsan ardaygu markuu Qur'aanka dhammeeyo in uu helo madarasada subciskeega iyo mid uu isagu isku xilqaamo, amba masaajidka u dhow amba ciddii xaafadda garanaysa ee waalidka ah inuu la subciyo. Taas waa ta sii jiritaankiisa xifdiga sii adkaynaysa. Anigu kolley waxaa hal su'aal aan weydiinaya ardayda Qur'aanka dhammaysay. Macalin, jaa'isadana ta ugu horeysana aniga halkan idiin soo dhigaysaan insha Allah. Tii ardayda la guddoonsiinaya weeye, ardayda aamusan. Adiga maanta macallinkaaga waad garanaysaa Qur'aanka kuu dhameeyey, waxaad leedahay hebel hebel. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka lagu soo dejiyey macallinkiisii ayaa la sheegaya. Intaa Qur'aanka dhammaystay ma sheegaya hawliyeenna maba. Macallinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka barayey ayaa la sheegaya. Macallin, jaa'isadda ma haysaa? Haye, soo istaag.
Malakul Jibriil baa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo sii macallin jaa'isadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan ee waqtigana aad inoogu ilaalisay, sheekh, ee Allah ku barakeeyo. Waxaa inoo hadhay laba kelmadood, kadibna insha Allah qaybtii jawaa'istaynu gelaynaa. Arday walba ha diyaar garoobo, arday walbaaba Allahu mustacaana diyaar ha inoo noqdo. Labada kelmadood oo u dambeysa waxaan siinayaa sheekh Hargeysa hadday noqoto, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Sheekh ducadiisa aada loo jecel yahay, si fiican u duceeya, weliba dhallinyaraduna si gaar ay u sii jeceshahayo, meelaha muhiimka ah iyo ducooyinka muhiimka ah ugu duceeya. Marka jannada oo waxaa ugu qaalisan hadafkeenna ah, waxyaabaha dunyaweyga, waxyaabaha muhiimkaa buu ugu sii duceeyaa sheekhaasi. Markastuu arko dhallinyaradana si gaar ahna si gaaruu ugu sii yaro duceeyaa. Anigan dhowr xafladood oo sano kalan daadihinaya buu ducada ii raaciyey, markaa waa la aqbalay ducadiisii, maasha Allah. Hal qodob baa hadho, qodobkaasina insha Allah waa coming soon, waa dhowaan hadduu Ilaahay yidhaah. Sheekh Salaaxudiin Maxamed Sheekh Abubakar, si fiican oo wanaagsan halayla soo dhaweey, hadhownu ducadu inoo raacin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn waxaan idinku salaamaynaa dhammaantiin sidaad u dhantihiin, maamul iyo macallimiin iyo waalidiinta sharafta badan iyo ardayda qiimaha sare. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, agaasime Samatar waxa uu si weyn nooga codsaday inaan hadalka ururino. Hadalka waan ururin doonaa anu iyo si kooban baan u tilmaamay, anoo waktiga ixtiraamaya iyo xafladda ardayda loo qabtay. Saddex qodob baan kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waxaanu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa maamulka qiimaha badan Iyo macallimiinta sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee Luqmaanulxakiim ee u hagar baxay, wakhtiga badan geliyey, dadaalka badan ku bixiyey, dheeraadka ku daray ardaydaasi sidii ay u soo bixi lahayd oo ay Qur-aanka Kariimka u dhammayn lahaayeen, higaadda iyo carabiyadana ay si fiican u xifdiyi lahaayeen, oo markaasi dadaal badan ku bixiya ardaydaasi, oo aynu leenahay maxaaday maamulka Cumar iyo macallimiintiisa sharafta badan ee rag iyo dumarba leh, waxaanu leenahay bibarakati shaamila naciimun muqiim ataa min kulli jaan abshiruu biliqaa. Markaa intaasi waxaynu ugu ducaynaynaa Madarasatu Luqmaan Alxakiim iyo maamulkeega iyo macallimiinteeda sharafta badan ee hagarbaxa muujiya. Waa la macallin, waa wada macallin, laakiinse macallimiintu waa kala tegayaan, ninna waa u hagar baxayaa, ninna si normal wax u dhigaya. Luqmaanulxakiim marka laga hadlayo macallimiinteeda iyo maamulka guud ee madrasaddu waa dad isla jaan qaaday oo si weyn ugu hagar baxa ardaydaasi sharafta badan ee ay Qur-aanka barayaan. Waxaa kaloo u ducaynaynaa qodobka labaad ah waalidiinta sharafta badan ee u badan hooyooyinkeenii qaaliga ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta badnaa ee dadaalka badnaa ee adkaysiga badnaa ee samirka badnaa ee wakhtiga iyo dadaalka badan geliyey, sida weynna ugu dadaalay, juhdigana ku bixiyey ardaydaasi qiimaha badan ee quruxda badan ee kalsoonida isku qabta. An waxaan aada iyo aada uga helay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, anigoo leh oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, shaydaanka ka naarayna, yaasiinkana u qabanayna, ardaydii kalsoonida lahayd ee sida kalsoonida lahayd halkan uga hadlaysay ee edebta iyo tartiibta iyo akhlaaqda heerka sare ay ka muuqatay ee markaasi waalidiintu ay ku dadaaleen ee ay u hagar baxeen, waxaanu leenahay taajul wuqaar maalinta qiyaame marka abaalmarinta la isa siinayo, yowm aljazaa, yowm alxisaab, waalidiintii Qur-aanka ugu dadaalay ubadkooga ee Qur-aanka iyo carabiyada si fiican u baray ee si fiican u barbaariyey, waxaa loo xidhayaa buu rasuulku yihi taajul wiqaar, taaj dahabaa loo xidhayaa oo markaasi lagu maamuusayo oo la leeyahay dadaalkii aad ku bixisay ubadkaagii ee aad Qur-aanka bartay ee xifdisiisay, Qur-aankiina uu ku dhaqmay, dadkana sii baray, abaalmarinteeda waxaad ku yeelanaysaa taajul wiqaar. Taajkaasaa loo xidhayaa oo lagu maamuusaya. Markaa taajul wiqaarkaasina Ilaahay waa idin siinayaa, abaalmarintiinana waad helaysaan, guul iyo gobonnimona waad ku gaadhaysaan waalidiinteeda sharafta badan ee u badan dumarka iyo maxaa ragga ee markaasi ubadkaasi ku dadaalay, juhdiga badanna geliyey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobkaygii saddexaad oo markaasi aynu hoosta ka xariiqayno, si weynna u adkaynayno, qodob uu tilmaamay maamulaha guud Cumar Cabdillaahi mudiirulfaatil. Waxa weeyaan wuxuu tilmaamay qodob buu tilmaamay kama dhaqaaqdaa laydhaa, kama dhaqaaqda weeyi. Waa qodob u baahan in juhdi aada u sarreeya loo geliyo, dadaal badanna lagu bixiyo, loona hagar baxo. Qodobkaasi waxa weeye inay madrasadu hesho dhowaan sida ugu dhaqsaha badan, near future baan anu leeyahay, future-kaba waan ka saarayaaye, waxa weeye meel ay iyadu leedahay oo ubadkaasi ay kusii taraarucaan oo ay kusii dadaalaan oo ay ku soo bandhigaan kartidooda iyo dadaalkooga iyo juhdigooga oo iyadu is u leedahay. Insha Allah biidni illaahi alkariim way hirgelaysaa. Wixii dee markaasi wanaaggii loo kaco ee layska kaashado, Ilaahayna aqbalo, uu hirgelayaa. Markaa waxaan leenahay inay madrasadu meel iyadu leedahay hesho waxa weeyaan waxay sare u qaadaysaa oo kor u sii qaadaysaa Oo midho intan ka badan ku soo saaraysaa inay hesho meel iyadu ay leedahay, meel iyadu ay madax bannaan tahay, meel iyadu markaasi ay sidii ay madrasadii ahayd ugu qalabaysan oo ugu fiican oo maxay ahayde wanaagsan inay hesho. Taasina way fududahay haddii la iskaashado oo dadaal lagu bixiyo. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa hal qodob oo markaasi ay muhiim tahay in aad iyo aad hoosta looga xariiqo. Qodobkaasi ah inay madrasadu hesho meel iyadu isu leedahay oo ay markaasi u madax bannaan tahay. Meeshaasina abaalmarin weyn baa lagu helayaa, adduunyadana waa lagu helayaa, aakhirana waa lagu helayaa. Waayo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: idaa maata ibni aadam inqataca camalu ilaa min salaas. Ina bini aadan markuu dhinto camalkiisu u go'ayaa saddex mooyaane: sadaqatun jaariya, waladun saalixun yadcuu lah, waalcilmu yantafacu bih. Sadaqo jaariya oo markaasi la baxay. Sadaqo jaariya marka la sharaxayo amba la tilmaamayo, la faahfaahinayo, waxa weeyaan masaajiduu dhisay, madarasaduu dhisay, barkaduu dhisay, wadda uu dhisay, wanaag guri martidu ku soo degto uu dhisay, wanaag uu sameeyey oo dhanba waxa weeyaan wuu soconayaa ilaa qiyaami saaca laga gaadhayo oo kama go'ayo. Shilinka aad ku bixiso inay madrasadu yeelato hanti ay iyadu leedahay, waxa weeyaan waa wax kuu soconaya ilaa qiyaami saaca oo aan marnaba kaa go'ayn. Aakhirana Ilaahay jalla sha'nu meel wanaagsan uu kugu abaalinayo. Ilmo wanaagsan oo aad si fiican wax u bartay iyo cilmi lagaa bartay oo aad ku intifaacday, intaasiba waxa weeye waa waxyaabaha sii soconaya qofku isagoo adduunyada ka ambabaxay oo aan markaasi ka go'ayn ilaa qiyaami saaca la gaadhayo. Marka waxaan ku soo ururinaa kuna soo gebagabaynaynaa inagoo waktiga dhowrayna, maadaama agaasimihii dee hoostii halkan taagan yahay, waa dee maxay ahaaday ifaham baa la yidhahdaayo, waxa weeyaan soo ururi, soo ururinayba waxaan ku soo ururinaynaa kuna soo gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha inoo barakeeyo, waalidiinta Allah inoo barakeeyo, caqligooga Allah ha barakeeyo, caafimaadkooga Allah ha barakeeyo, cuudkooga Allah ha barakeeyo, dadaalkooga Allah ha barakeeyo. Kuwii markaasi Ilaahay u fudaydiyo inay madrasadda ugu dadaalaan siday dadaalka ugu bixiyaan iminka iyo si ka sarraysaba, inay meel iyadu ay leedahay heshana Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo, oo Allah inoo wada fudaydiyo. Khayr oo dhanna Allah ina siiyo, shar oo dhanna Allah inaga kaafiyo, balaayooyinka wareegayna Allah ina hareer mariyo, dalkiiyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dalkiiyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, khilaaf oo dhanna Allah inaga ilaaliyo, heshiis oo dhanna Allah ina siiyo, boggeyna Ilaahay burcada isku mariyo, calanka tawxiidku ku qoran yahayna Allah ha sarraysiiyo, kor Allah u qaado, calanka tawxiidka ku qoran yahayna kor Allah u qaado, wadajirkeennana Allah ha adkeeyo, waddankii adduunyada maxay ahayd kaalin weyn ku yeesho, sharaf ku yeesho, maamuus ku yeesha oo qiimo ku yeeshana Allah ka dhigo. Yaa arxam araaximiin, yaa daljalaal walikraam, raxmaad khayr qabana Allah inoo shubo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, col iyo abaarna Allah inaga saaro, col iyo abaarna Allah inaga saaro. Dhalinyartaasi qur-aanka baratayna alfa alfa mabruuk baan leenahay, qur-aankaasina Allah ku barakeeyo, kuwii markaasi maxay ahayd qiimo iyo wanaag fara badan ku yeeshana Allah ka dhigo. Luqmaanulxakiimna Allah ha barakeeyo, maamulkeega Allah ha barakeeyo, macallimiinteeda Allah ha barakeeyo, maxaan ku rahay saraakiisheeda Allah ha barakeeyo, dadka maxay ahayd kaalinta kule Allah ha barakeeyo, khayr oo dhanna Allah ina siiyo, shar oo dhanna Allah inaga kaafiyo. Dee waxaan leenahay Samatarna Allah ha barakeeyo, Samatarna Allah ha barakeeyo, muraadadiisoo dhammaystiranna Allah ha siiyo, wuxuu niyadda ku hayo o dhanna Allah ka siiyo. Iminka waa dadaalayo macallin jaamacadeed weeyaane, kii halkaasi kasii horumarana Allah ka dhigo, kii hawlihiisu isku qoofalmaana Allah ka dhigo, arbacu min asacaadana Allah siiyo. Yaa arxam araaximiin, yaa daljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, subxaana rabbika rabi alcisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajasaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Alle subxaana wa tacaala baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaan isugu imanno goobta qiimaha badan leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ustaad Macalin Shiine, Macalin Cumar. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan.
Marka afraad waxaan mahad celinayaa ardayda qiimaha badan leh, ardayda qalinjibinaysa khaasatan iyo ardayda kale xafladda ka soo qayb gashayba. Kolley macallimiintaydii iyo waalidiintay oo qaar badan halkan fadhiya baa ka hadlay, oo u dambeeyey Sheekh Saalax, sheekhaygii gaarka ahaa. Macallin Shiine dadaalkiisa wax yar haddaan ka warramo, anigu xertaa Masjid Quba, masaajidkii Sheekh Ansiiro joogta ayaan nahay. Haddaad 10-ka subaxnimo soo gasho labada cisho ee dadku ay fasax yihiin, macalinka iyo waxaad u soo gelaysaa ardaydiisa oo ku subcinaya, habluhuna qaybtooda ayay ku subcin jireen. Haddii bacdalmaqrib masaajidka aad timaado, salaada maqrib marka laga baxana, macalinka iyo xertiisuba dabaqa sare ee masaajidka ayaad ugu tegaysaa iyagoo ku subcinaya. Macalinku ardayda dadaal badan buu geliyey, wax badan oon markhaati ka ahaa baan joogay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiinta. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa ardaydoodaas la soo dadaashay ee wakhtiga badan ku bixisay. Sidoo kale macallimiinta qiimaha badan baan hambalyaynayaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan ardayda iyo marti sharafta kale ee xafladan qaaliga ka soo qayb galay Madaaris Luqmaan Al-Xakiim. Waxaan mar labaad ka hambalyaynayaa ardayda halkan jawaa'ista lagu guddoonsiin doono. Waxaan isxusuusin lahayn aayado ka mida aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo awlaadda. Ilaahay waxa uri: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa awlaaddiinna, waxbarashadooda, korniinkooda, caafimaadkooda, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo wixii anfacaya adduunya aakhiraba inaynu awlaadda ku ilaalinno. Waa mas-uuliyaadka waalidka saaran. Nebi Maxamed mar kale waxa uu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Waalidka waxyaabaha saaran waxaa ka mid ah inay ubadkooda ay diinta Ilaahay baraan, si iyaguna ay hadhow ugu samafalaan. Mar kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya awlaadda waxa uu yihi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. U mahad celi Ilaahay, u mahad celi subxaanahu wa tacaala, labadaada waalidna u mahad celi. Ilmaha haddaan diinta la barin, qur'aanka Ilaahay iyo shareecada aan la barin, hadhow kuu samafali maayo, kuuna mahadnaqi maayo, xaqaaga iyo xuquuqda aad ku leedana garan maayo. Si haddaba awlaaddu ay u noqdaan awlaad hagaagsan, waa inaynu marka hore yar yihiin aynu ku tarbiyeyno tarbiyadda Islaamka, xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Meelaha ay tarbiyadda ka helayaanna aynu geenno, sida meelaha Qur-aanka Ilaahay lagu xifdiyo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa mar labaad waalidka ubadkoodu ay Madaaris Luqmaan Al-Xakiim wax ka bartaan iyo ardaydaba. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kulankeennaasi inuu kulan khayr qaba Ilaahay ka yeelo. Ardaydna waynu ducaynaynaa, waynaynu u dardaarmaynaa. Waxaynu ugu dardaarmaynaa waxbarashada inay sii wadaan, gaar ahaan shareecada Islaamka iyo diinta iyo xifdiga Qur-aanka inay markaa ku dadaalaan. Waxaa kaloo markaa aynugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana barakeeyo.